نتعلم دنيا هكا بغات، عيشها وما تندم. خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، لي فات مات ولو من ذكرياتي، ننسى شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات، عيشها وما تندم. خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، لي فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات، عيشها وما تندم. خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelka waxaan rabnaa idin salaam. Haddii aad cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore nugu tahay, like noo saar. Halkan insha Allah waa mar walba wax faa'iido kuwa inay ku wadaagan ayaan rajeynayna. Maanta waxaa soo saarnay website oo aad ka sarfi karto 1xBet adigoo qof kale aan la xiriireynin. Website-ka galaysaa, caadi waa ka sarfinaysaa. Sida loo sarfiftana hadda ayaan ku barayaa. Sida loo sarifto hadda ayaan ku barayaa. Mida kalena comment inoogu soo qora. Waan ku dari karnaa sarifka Bitcoin, EVC Plus inaad ku iibsato, Perfect Money ku iibsato, Payeer ku iibsato, Tron ku iibsato, USDT ku iibsato. Haddii ku darna ay badato commentiga, insha Allah waa ku dari doonaa sarifkaas asina. Hadda laakiin 1xBet kaligiis waay. Qaabkay ugu sarifan lahayd marka? Marka hore Chrome-ka galaysaa, kadibna searching-ka tagaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa Somali, kadib waxaa ku qoraysaa somalisarif.com, somalisarif.com. Waa sida ujeedo, somalisarif.com markaa ku qortid, linkiga ku dhufanaysaa. Waa kan marka qaabkan kusoo baxaya. Haddii website-ka uu online yahay oo shaqaalaha website ka shaqeeya hadday online yihiin, waakaas online. Haddii operationka offline uu yahay, micnaha website-ka lama joogo waaye, micnaha offline waa camal. Hadda online waaye, waana ka sarfi kartaa. Waa marka Telegram channelkana waa kana, Telegramkana waa kaas oo kusoo biiri kartaa. Haddii aad rabtana waxaad nala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambaryadan oo kor ku xusan. Nambarkan koowaad haddaad rabtana wala soo xiriiri kartaa nambarkaas, ama fura shantan ama fura lixdaas ana la soo xiriiri kartaa. Sidoo kale hoos ugu dambeyn meesha geeska Telegram channelka waa ku biiri kartaa. YouTube channelka waa kana, waana la socon kartaa dhaqdhaqaaqayna, subscribe waa saari kartaa. Haddii aad caawinaad u baahatana, WhatsApp waana nala soo xiriiri kartaa. Marka hore EVC Plus to 1xBet, macnaha EVC Plus aa haysataa, 1xBet aa rabtaa. Marka sidee saas ka dhigayna waaye. Inta horta waa kuu dooran yahay EVC Plus, inta kuu dooran yahay. Meeshaan laga rabaa marka inaad dooratid 1xBet-ka. Koodii hore horta waxaad taabanaysaa buttonkaana taabanaysaa, ama EVC Plus buttonka meesha qoranta taabanaysaa. Kadibna halkaan ka dooranaysaa 1xBet. Waxaa ka dooranaysaa 1xBet aa ka dooranaysaa. Kadib markaa ka doorato, kadibna waxaad taabanaysaa exchanger. Kadib waxaad taabanaysaa exchanger aad taabanaysaa, buttonkaas exchanger aad taabanaysaa. Kadibna meeshaan waxaad gelinaysaa emailkaada aad gelinaysaa, meeshaan magacaada gelinaysaa, meeshaan 1xBet ID geena waan soo qoranaynaa. 1xBet ka imaanaysaa, 1xBet ID ga waa kana oo lacag lagu diri lahaa. Midka lacagta lagugu diri lahaa waa taasaa. 1xBet ka ID gaada waa kaasaa, ma jeedaa, oo lacagta lagugu diri lahaa. Marka kaasaa soo qoranaysaa. Marka waa kana ID gaas meesha ku qoraa, waa kana ID ga waa ku qoray, ma jeedaa, 3529363. Kadibna waxaan ku dhufanayaa buttonkan process exchanger aan ku dhufanaya. Waxaan ku dhufanayaa process exchanger aan ku dhufanaya. Kadibna waxaa ii soo bixayso halkan ay soo bixayso, macnaha halkan waxaa waaye tixraacaada exchange ID, tixraacaada, magacaada waa kana meesha ku qoratay, 1xBet ID kan lacagta lagugu diri lahaa oo lacagta lagugu diri lahaa waa kana ID ga meesha ku qoratay. Marka haddii hore usii soconayso, waxaad taabanaysaa confirm order aad taabanaysaa.
Marka asxaabta, haddii aad rabtid cancel aad dhigi kartaa, confirm aad dhigi kartaa, laakiin meesha $1 aa nugu jiro. Cancel aan dhahno, cancel aan dhihinaa. Hadda soo bilaabeynaa. Marka meeshaan 1xBet ka dooranaya, halkaasna EVC Plus ku yahay, sax waa ka sheekeynay. Marka lacagta inta 1xBet aad rabtid meeshaas ku qoray, tanaa ka ilaaway. Haddii $1 rabtid, $1 qoray, hala u yar. Haddii lama rabtid, lama qoray. Haddii saddex rabtid, saddex qoray. Haddii afar rabtid, haddii $4 rabtid, $4 qoray. Haddii $5 rabtid, $5 qoray. Haddii $10 rabtidna oo 1xBet, $10 qoray. Hadda $5 qoraynaa. Fiiri, EVC Plus $5 waa kana, majeeda inoo noqotay. Kadibna exchange ku dhufanaynaa. Kadibna meeshaan waxaa gelinaynaa EVC Plus keena, maya, email keena gelinaynaa. Halkaas iyo email la meeshaan magacaada lagu dhahay, magaca Maxamed aa dhahaa. Meeshaan 1xBet ID, 1xBet ID gaada gelinay, horaan kuu sheegay. Kadibna waxaa leedahay, waxaa taabanaysaa processing exchanger, horaan kuu sheegay, processing exchanger aad taabanaysaa. Kadib markaad taabatid, ID gaada iska hubi, waa kaas, waa kuu hubiya, iyo emailkaada waa kuu hubiya. Haddii ay ku hubaan, marka confirm order aa leedahay, waxaad taabanaysaa confirm order. Kadibna pagekan kusoo baxayo, pagekan ayaa kusoo baxayo. Pagekan marka maxaa waaye? Ku dir lacagta, inta lacag oo meesha qortay. Meesha waxaa ku qoratay $5. Marka $5 nambarkaas qoraysaa, waa EVC Plus waaye, waa taqaanaa EVC Plus. Nambarka daarida kor waa ka xifdi kartaa, nambarkaasaas ku qoraysaa ama saasaa leedahay. Kadibna sell ama copy aa soo dhihi kartaa. Nambarka daaridid waa qori kartaa, nambar yar hadaa rabtidna caadi waa qori kartaa. Waa EVC Plus, EVC Plus waa ma hilmaamaysid. Kadibna $5 halkaas gelinaa, kadibna okay aa dhahaa. Kadibna, sorry, hadda ana Somnet lacagta ka diri rabaa. EVC Plus waa nambarkan sooma, caadi nambarka la soo waxaansanaa. EVC Plus hadaa haysatin, EVC Plus ka diri. Somnet hadaa haysatin, Somnet ka diraysaa, ma fahantay? Muhiimadda waa magacaada bis ina meesha ku qoran iyo nambarka kasoo dirtay. Marka Somnet ka dirina, Somnet markaa ka dirina waxaa la garaacaa 812. Kadibna $5 ku qoraynaa. Kadibna sidaas waa ma jeedaa. Kadib waxaa dhihinaa okay, calaamada okay aa taabanayna. Kadibna PIN-keena gelinayna. PIN-keena markaa gelinay, waa kaasa, okay ku dhahnay. Markaa PIN-keena kadib markaa PIN-keena gelin, waa kaasa lacagta, waa kaas aan diri, $5 ku diri. Magaca waa kaasa. Marka nambarkaas ku qoran, Xabiib Xasan ku qoran. Marka okay aa dhihinaa. Marka haddana meeshii ku noqonaynaa, meeshii ku noqonaynaa. Lacagta waa dirtay soo maa? Meeshan waxaa ku qoraysaa nambarka aad lacagta kasoo dirtay. Halkan waxaa ku qoraysaa nambarka aad lacagta kasoo dirtay ku qoraysaa halkaas, ma fahantay? Nambarka lacagta kasoo dirtay ku qoraysaa. For example, hadda Somnet aa kusoo diray 634223, ama waxaa leedahay 2526183422380. Nambarka lacagta soo dirtay halkaas ku qoraysaa. Waxaa leedahay, kadibna waxaa leedahay confirmation, waxaa leedahay confirmation aa leedahay, confirmation aa taabanayna. Marka kadibna waa kana, majeeda, waxaa lagu leeyahay, majeeda, "Thank you, after manual confirm your transaction will make the exchanger." Marka lacagta exchanger sameysa, halkan kusoo qormaysaa, halkan kusoo qormaysaa. Hadda anaga waxaa sameynay exchanger, waxaa sameynay $5. Ama haddaa rabtid, linkiga meeshan kugu qoran, linkigaas cadka ku leedahay, transaction ID gaada waaye. Meeshan caadi lacagta laga fiirsanaysaa, maana lacagta hadda waa lagu diri waaye. Meeshan caadi lacagta ka fiirsanaysaa, waa kana lacagta hadda lagu diri. Meeshan waxaa kusoo qormayso processing, meeshan waxaa kusoo qormayso processing statuska, ama waxaa ka arki kartaa meesha ka arkaysa lagu tusooyaa. Ama markaas saan oo dhahdid exchangerka saan dhahdid, waa kana meesha, majeedaa, waa la hubinaa. After wax yar kadib markaa la hubiyo, meesha waxaa kusoo qormayso processed kusoo qormayso markii la hubiyo. Hadda hubina ku socdaa. Marka lacagta EVC Plus aad dirtay, 1xBet ku dirtay, waa kaas, majeedaa, 1xBet ayaa rabtaa. Markii kadib oo la hubiyo, markii la hubiyo, meesha waxaa kusoo qormayso processed, lacagta waa la diray. Marka asxaabta, waa kana, markii la hubiyo waa kana, saan u soconay. Haddii $5 haddii la diray, haddii kale meeshaan ka fiirinay, majeedaa, meeshaas ka fiirinay. Kadib koraa soo jiiday. Marka asxaabta, waa kana, hadda lacagta ma noola dirin mase ma noola dirin? Meeshii haddii oo lacagta lagu dirin, lacagta xagga lagu soo qoraa meesha, majeedaa, incompleted exchanger.
Laakiin meesha completed exchange lagu dhaho, lacagihii maanta la sarfi waaye majeedaa. Marka saas u soconaa majeedaa. Waa kana kan accepted aa ku qoran majeedaa, accepted. Taas micnaheedu waa tahay lacagta waa lagugu diray, lacagta waa lagu diray. Meesha haddaa rabtid you have no have taxinal, meesha waxaa dhihi kartaa ID-gaada oo exchange-ka waaye. Meeshaas camal gelinay, track aa leedahay. Markaas haddii lacagta lagu diray, haddii kale ka fiirsanay. Hadda waa kana shantii dollar completed, waa lii diray, waa majeedaa. $5 status maxaa waaye? Accepted, calaamada saxda la saaray, tick-ta ah. Lacagtaas maxaa waaye? Waa $5. Send received maxaa waaye? $5 aa heshay, accepted, lacagtaasna waa lagu diray waaye. Macnaha ID exchange-kaada meeshaas gelinay. Kan muhiim ma ahan, ID asaga kuusoo qoraayo marka dhex joogtid oo kuusoo qoraayo ID-ga. Tan waa saas, haddii lacagta lagu diray, haddii kale saas ka fiirinaysaa, ama website-ka iska diiwaan gelinaysaa. Haddaad iska diiwaan gelisid, saas ugu sarfanaysaa. Markaa iska diiwaan gelisid, caadi waaye, ID-gaada oo waxaas dhan waa arkaysaa, ma fahantay? Saasaa lagu sarfanaa. Hadda waxaan rajeynayaa inaa fahantay sida 1xBet loogu sarfado. Haddii aad ay bataan Perfect Money iyo Bitcoin kusoo dar, haddii ay bataanna waa kusoo dari doonaa insha Allah. Hadda lacagta haddii nasoo gaartay, haddii kale ayaan fiirinaynaa, 1xBet aan gelinaa. Marka waa kana shantii dollar way kusoo gaartay, majeedaa? Shantii dollar waa kaasa, waa kusoo gaartay, kusoo dhacday, majeedaa? Sidaas loogu sariftaa. $5 waa kaas, waa kusoo gaartay. Hadda waxaan rajeynayaa inaad fahantay sida 1xBet aad ugu sarfan karto website-ka somalisarif.com. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bitcoin haddii lagu daraayo, commentiga kusoo qora, iyo Tron haddii aad rabtiin in lagu daro sarifka, waa kusoo qori kartay commentiga.